Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. War dhammaantiinba inta halkan iminka ku jirta iyo inta hadhow YouTube-kayga arki doonta, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, anuu kulle iminkaan soo galay barnaamijyada hadda ma balballaadhiyo oo ma sii badiyo, waayo walaalayaal waqtigaaba igu yar, bugaagteeda waan iska sitaa oo idinka arkaya haddadanaan soo rooxay. Laakiin se anugu kolley mar kastaba dulmigaan diidaa, ka dagaalamaa. Walaal, kuma soo qaban karaya dulmigaan diid. Maxaan ku soo qabtaa? Baladku inay waalayin maba hadalbe, maxaan ka wada hadlaynaa? Kaa soo qabtaaba ma Siyaad Baraan la dagaalamaayo faqash mise adigaan kula dagaalama? Faqashtii baanu la dagaalamaynaayo bugaagu sidanaa, danta guud baan anagu u dagaalama, dulmigana waan diidaa. Jaaniskaygiiba waxaan ku bixiyaa inta kaleba maca page-kayga baan haleeliba laayba. Page-kii dhammaan samaystay maba haleele, kanaan haleelaya. In yaroo hore socda weeyaanoo dee hore usii socda. Khadar walaal, waan ku salaamaya. Allah ya baarik, Allah ya baarik. Barnaamijkana sii faafiya, waayo bal qeybta Ilaahay horta xabaalaha lagama soo noqdo oo dee xabaasha qof dhintay ma soo noqdo, laakiin Siyaad Baraan lagu soo celinayaaba agoontii goor. Waxaanaad iminka leedina soo qaba iyo sanad iyo bar baan ka hadlayay oo ninkula war Farmaajo waa ciilqabe, waa ina Siyaad Barre, waa wax lala yaabo. Dee iminka inan Habar Jeclaa oo halkaa UN-ka howlaheeda iska wato aan warba uhayn buu ku arkay calankii Somaliland. Aniga beriga hore maxaa laygula dagaalamay? Dadka haddaa waalantin dee idinka idin taalla. Anigu Farmaajaan la dagaalamaa, idinka idin lama dagaalamo. Siyaad Baraan la dagaalamaa, wixii la fikra baan la dagaalamaa. Iga daaya deelqaafka walaal idinkuna. Haddii kale haddaad dagaalka ila galaysaanna ila gala, haddii kalena dee iska fadhiista. Waxaan anagu dadka mar horaan usii iftiimiyey. Waxaan kuhi war waa ciilqabe, war waa ina Siyaad Barre, war Soomaali inuu isu keenay iska daaya, ninkan aargoosi buu yimi. War saddex qolun baa la shaqayn karta, saddexdaa gruubee la shaqayn karaa waa inaad Hawiyaha caydid oo aanaad midhu la hadhin, gaar ahaan Habar Gidirta. Waa inaad Isaaqa aad caydid. Ka soco, anugu maca dumarkiina lama sheekayste, maxaa nasashadeeda idinka galay? Nasta dee idinku maxaad idin wada saaray TV-yada, Facebookyadeeda wada saaray? Aabasiyaada mxii caw caw wuu soo noolaanayaa. Wallahi baanu weligii soo noolaanayn, isagana bartiisaanu ku baabiinayna bartiis. Ha ka yaabina. Waxay raadinayaan wax beri hore. War roobkaas iyo raadka anigaa helay oo roobabaa helayba, roobaan beri hore helay. Maca faqashta Hargeysa joogta haddaan ka saari waayo iyo Burco, weligiin alin waxba hay weydiinna. Wallaahi colaad buu idiin soo kordhiyey, colaad iyo naci uu Siyaad Barre Soomaali ka isnacsiiyey ee uu kala diray ee isku diray ee godobtaa. Maanta Soomaali waxaa u deglaaday miskiinkan yar ee diyaaradaha saaran AMISOM ee naaga ah ayaa wallaahi idinku soo celinaya. Bal waxaa idin taro wallaahi haddaad sidii nii odhan weydaan kuwiinaa Hargeysa iyo Burcow, waan idin dulqaadan, waan idin nabadgelin, waxba idinkuma naba samayno, waa naga abaalka dhacdan, been baa naga samaysaan. Markaa meelaha timaadaan baa nagu kibirtaan, Hargeysaa nala joogtaan, waan idinku soo dhaweynaa, Burcaan idinku haa. Walaal, inantaasu waa ina maydhalaalis, waa Habar Jeclo, waa waalintii dad qalbi madoobaa tan waxba garanayna. Inantu waa inan aada madoobaa, waa Habar Jeclaa. Inantu ku arkay UN-ka howlaheeda iska watay, inantaasaa isku dhaantaba. Calankii Somaliland bay iska siitay, calankii Somaliland iyadoo siitaba sida dumarka waxay ku leedahay wallahi sida dumarku huruuf warmaan huruufka waana ma garan karayaba dee, huruufka ma garanaya dee, wuxuu waa iska dee wax kale. Dada marka dambana staafkiisu buu ka daba diray surcasee u soo gasha hode miyay dee garan karayaan? Dee ma waxbay garan karayaan? Dee waa juule soo annaga Faransiiska ma waa dee iska xayawaan. War Faransiiskana joogo ama waa la shaqaystaa ama waxbaa la bartaa. Qof kale sidaa kuma noolaan karo oo qof dee ma garanayo beeshin iska qaato oo hadduu doono ciyaal iyo wax lagu siiyo dee ma sheegin. Laakiin min ama sidaydaa wax baranaya ama Yurubba sideedaba shuruucda Yurub waa isku mid. Malaha ka qaylan lahaaba ilmo juhulayo juulada loo goog ordo iskuullada aada intaanay igu mashquulsantiin. Anyway, war adar waa isku mid eh, wuxuu waa xayawaano, waa weyl weeyaan, waa weyl, weyl weeyaan. Inantaa horta waxaan leeyahay geesiyad baas, Allah ya baarik, waad ka badisa. Hablaheega xitaa kaa badanaya, xoolahaygii baa kaa badiyey, dumarkaygii baa kaa badiyey, xoolahaygii baa, riyahaygii iyo idahaygii baa jidde kaaga badiyey. Agoona iskaga dhegaysta halkan oo ku baktiyaysaana. Wallaahi Hargeysa Burcana anaa idinka saarayo, Muqdishona marti baa ku tihiin, Hargeysana anigaa leh, Burcana anigaa leh, Berberana anigaa leh, Laascaanood anigaa dembaaba, majority Somaliland anigaa ah, Boorame waa dadkaygii, waa dhulkaygii, wuxuu o dhan waa xaggee haysataan horta? Meeshanaad haysataan Muqdisho maalin dhow baa ka soo baxaysaan. Dadkii reer Muqdisho way tooseen ee xaqlayaasha ahaa ee wanaagsanaa ee idin soo dhoweeyey ee aad ku xaarteen. Ilan ma xishoonaysaan. Siyaad Barnabay gebigoodaba Soomaalinimada 1969-kii bay soo galeen. Soomaalinimada dowladdeenu ahayn, Somaliland British Protectorate prime minister baynu lahayn.
Soomaalida koonfurtu waxay lahayd dowlad bay lahayd kumeel gaadha iska soo qorqoro intaasay ku edebsanayaan ayay lahayd. Waayo dadkayga baa hurdadee, dadkayga baaba hurdo mase halkan dumaradooduna waa kaa mariile, waa kan kale, ilan waa ummadan oo anigu dagaalkoodii baan soo dhex galay. Dadkaygu way iska nafisayin oo mugto meel kale ku yara maqayn. War waxani dad dee maaha, dee waa dugaag, dadna wada dad maahee dallada habeenkiiyo dambisba huwanaye sawnigii rag kala diray. Siyaad Barre xagu ku aasan yahay? Xabaashii Siyaad Barre ka sheekeeya. Raggii waxaan ba keenay anigu ahaa, raggii iska diiday ee u bareeray anigu ahaa. Nima midna ogaada reer Somaliland, inantaasaa weliba le midhowgow mawli hablaheena oo anigu runtaan idiin sheegaa, dadka kala yaro saarsaara bilaahi calaykum. Waayo Hargeysa markii duqeyntii ugu cuslayd ee diyaaraduhu ku soconayeen, nin qura oo baylowda baa diiday. Ninkaasu qolomuha Hawiyu ahaa, nin Abgaalabu ahaa, Axmed Dheera lahaa, waa kii Axmed Siciid xitaa ku waraystay Hargeysa. Markaa dadkan iyagaabu dhibaato kula soo doontay, maantana ciilqabahaniya dee ha u soo raacina oo dadka markaas aniguna reer Somaliland cadhayga yara qabataan sa warni maanay wax maxaa dadkii taariikhdii ka lumiyey. Caydidaa liista xitaa waa kiisna marka dambe yimi ee mar dambe haba yimaadee dulmigii ka dhiidhiyey. Waxaa sameynaya waa kuwan Somaliland gudaheeda la jooga iyo oo doofaarre dhaqan jiray iyo kuwa geda iyo ka yimaada oo iyaguna digaagada dhaqan jiray. Doofaarada iyo digaagay bay cuni jireen. Waa waxaas oo Siyaad Barre iyagoo qaaqaawan oo maalaaye niyadda waa wixii dumarka la dagaalami jiray oo Maxamed Ibraahim Warsamana lahaa duruucdii malkhamadaha kala baxa dukaanada deeqdaa la yaab kale. Anna waxaan ku darayaa inta igu dulsaarka waxaan dadkan dhifriishiyad u kala sameeya oo waxbarta waa kuwa dee waa taasoo miidhan iyo mid kaloo kasii daran oo iminka kaas waa nin baa laga yaabaa ka halkaa intaa uun soo qoraya halkaa wax ku soo shushubaya maarata waa nin raggoodii baa aniga naaga ka dhigayba Facebook. Anigu raggoodii baan dumar u bedelayba, waayo rag ahaan dee halkan iguma soo gali karaan. Dabeedna magaca dumar baan kooskariyay. Beriga hore raggii hubka ka dhigay anigu ahaa dee soo kuwaneysna waa soo kuwa dhegaweyniya nool, soo kuwa raggii ragga ahaa ee idhi diyaaradaha macal soo daa soo kii Hadraawi lahaa markuu isagu lahaa ku dalbada hubka iswada. Hadraawina maa muxuu ugu jawaabayay? Waxaad duumahaysiyo waxaad haysa daacuun daba qudha isugu gee, annagaa daweyne isku soo daroo keen gebigeedaba keen waa kii lahaa waxaad haysa soo daa yaa miskiin. Halkaa heerkaas nimeen Soomaaliya isla gaadheen ma jiraan, laakiin inagu isla gaadhin, guushiina waynu qaadan. Maantana wuxuu ku meeraalaysanayaa ari yar ka soo xidhiyo inaan UN-ka hayada ka socoto, ilaahaydiisa ka socoto, dee kaba sarraysa hor istaagiyo BK ciyaal ku kiciyo. BKna waa inagaa la dhankeenay, halkanna wuu imanaya. Mid kalena waan idinku bishaaranaya, 24-ka bisha Baris waxaa lagu qabanayaa dagaalkii labaad baa lagu xusayaa dadkii ku dhintay. Xitaa xabaalahan idin soo sawiri doona waxaa ku dhintay Soomaali oo dhan keliya dagaalkii labaad ee adduunka oo la xusayo reer Somaliland. War waan salaamaya Mubaarak iyo ragga Baris jooga. Walaal maanta waan idinku lahaa Isniinta hawl baan soo qabsanayaa, berito gelinka dambaan soo baxaya haddii Allah raxmaanka igu simo. Halkaa niman Faransiiso Somalilander ah ayaa xafla meesha lagu qabanayo xuska dagaalkii labaad raggii ka qayb galay oo dee reer Somalilander ahaa. Dee anigu Somalilanderka markay miirka qabeen dee kuwan iska raacay garan maayeen. Waa Somaliland British Protectorate halkana iyo kuwii Maraykanka ka dhintay, kuwii Ingiriiska halkana ku aasayin magacyadoodii meeshay ka yimaadeen wixii oo dhan taasaanu soo wadna. Ninkan haddaba 21-ka Octoobar maxay ahayd? 21-ka Octoobar waxay ahayd maalintii madaxweyne legitimate oo sharciya inta ay askar dishay, weliba askar yar oo isagu iskaba gaajoonayeyba markuu dilay. Dabeetana ee dadku hore umay fahamsanayn, xitaa rag baa ku markaa ku khaldamay oo islu armanaa waxbaa dee yaro bedelmay. Cali Sugul Cigaal Dun Carbeed oo abwaan weyn ahaa oo reer Somaliland ah oo nin Habronis ahaa, ilan qaar baa u haystay in imka war waxaan xitaa Habronis maaha way sheegtaan. Waxaan maaragtay meelahan ka qayqayliya markay saacadu kulaato ilaa faqashtiis kala soo safanaya maaha Habronis. Waayo Cali Sugul Cigaal Dun Carbeed wuxuu ahaa ninkii lahaa adduunyo hal baan lahaa hashii horor ba iga cunay, oy mar kale lahaa diric keli ahaantii daliil guusha kama helo dadkaa gees lagu mar lahaa nin seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Cali Sugul Cigaal Dun Carbeed baa markii horena raggii waa isku qoomamay, wuxuu waxan adee muxuu ahaa idin soo doontay. Markii horena wuxuu ahaa raggii lahaa markii shantii wax la raadinayay, dee ilaan shanta innagaa raadin jirnay, raggii lahaa dab iyo dhagax la isuma dhuftee kala dhowray ee u yeedhayay Soomaaliya lahaa kuwii ka baydhay barbarka ka dhaafay badhaadhowda. Niya wax barta inta ay soo qabay Facebook ku mashquulaysaan oo xitaa barta ilaa meesha lahada Nairobi dan iminkay leeyiin bad baana laga qaaday. Dadkii meeshaaba tagay ee ugu horreeyey Siyalow tegay ee iyagaba dharka u xidhay reer Somaliland bay ahayd, oo Yaman adigaa geeyey, oo dadkan adigaa calanka u sidi jiray, oo adigaa isu keenay, oo adigaa Muqdisho soo tusay macaamabay oqoma Muqdishoba. Mase haddana adigiibaaba u cadhoonaya mararka qaar oo masaad meel yaroo hoose waxaanay aryulaahi baraaro weyl bay ahayn, waxna ma bartaan, aqoon ma laha, waxay ku wareegaan meel yaroo hoose.
Waa taa hablihiinii ay ka wada adkaadeen ninka la yidhaahdo. Marka 1900 dee waan iska degdegsana, waa hadhow waan barnaamij kala soo galaya. Soo ninka arkay macaan iskaba dhidisana, waxaanaan dee ka cadhaysnay maanto baxa baxa maca maantoo dhan bay kusoo hormarayaan dhiigyacabkii sida daalinkii hore dadka kii waxbarayay mami diinta necebo culimada dilay dhali ninkii dhammaay aayadaha suuratu nisaa. War wuxuu waa gaala markaan ku leedahay malaa muslim ma baahaso. Waar diintay baa horta aaminsantiin? Ma diinta Jewishka? Ilaan diinta Jewishka waa diin jirto horta, Yuhuudda weeyaan. Ma diinta Masiixiga ee Christianityga aad aaminsantiin? Waa ehlu kitaab. Ma muslim be? Haddaa muslim aaminsantiin, nin suurad iska dhan beeniyey oo yidhi wixii laydinku shubay ayaanu idinka shubayna. Wallaahi maalintaana raggii ka dhiidhiyey ninka ugu hor hadlay Habar Jeclo ahaa, been baa Isaaq ahaa, dee Isaaq waa isku mid iyo Somaliland. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo inay hebel walaalaye. Masaajidku waa masaajidka Sheekh Cali Jawhar ee ku waxaan leeyahay Sheekh Cali Suufi ee Muqdisho ku yaala, ee mikrofoonka la soo goostay yidhi war waa beentii sidaba aayad waana kii dilidii isaga iyo culimadii kaleba. Soo ka Cabdiqays ka sheekan culimadu wallaahi markii la laynayey iyagana kuwii laynayay askarta waxay roob baahiyey, askartiina roobku mu ahayn, dee ehlu jannay ahayn niman. Dee suurad dhan buu ka beenay ku leeyahay suuratu nisaa wax jiraba ma aha, waa la bedeli karaa. Markaasaa muslim ahaa. Isla maalinta Muqdisho laba diyaaradood oo idhi waan dabaaldegnaa baaba is jirdhayba Muqdisho isku dul jirna moji buluxuub iyo dee meelaha waa dadka dee taariikhda rasmiga barta. Maxaa waxaa idin soo fadhiisanaya buluush balaasho masay maantaba idinku mashquulinayaan. BK baasaboorka Soomaaliya sitay, kii Somaliland buu sitay. War baasaboor waxaan innagaa baasaboorka oo barnayba. BK baasaboorka Somaliland buu ku yimi. Waxba ciyaal yarar oo intanay ku nafisaan oo iminkana Facebooka soo fuulan iyo dhirtii aynu saarnay ee Facebookay saaran yihin. Dabeetana beenta way ku quraacdaan, way ku qadeeyaan, way ku casheeyaan, waxbay ku bartaan, qalin bay u tahay, buwaag bay beentu u tahay, lagama fur waxaasay run moodayaan. Oo haddaad uu baasaboorka Soomaaliya BK ku iman lahaa, sow kan Farmaajo ceelqaba joogee Nairobi ka horsa intaa bal isweydiiya, sow kuwan halkan u wada fadhfadhiyaba sidee how come ila waxaan suuragal ahayn inay yaro markaa view raadinayaba idinkuna u camiraysaan oo iyo reerkoodii, gabadhoodii, islaantoodii, tii weelka xalaysay, tii kas, tii xaggaa usii jeeday, mid kaloo soo jeeday, wixiiba de saasay u hadlaan. Bigaaba mase adiga kusoo doonanaya mawjo mase ku odhanaya niyo Cabdisalaanow Isaaqa waxaan moodi jirin. War waxaan dee maca telefoonkayga baan nooco kun telefoon baan ka bedeshay. Isaaqa waxaan sunan jirnay dagaal shaashiyeedka ma yaqaanaan, mid weyn oo qaar waaweyn oo Maraykankay gawaadho wadaan xitaa waxna ma bartaan. Marka horena iyagoo iliterada baa laga soo qaaday kaamamkeenu dirnay ee meeshaan xataa iskuullada hoose, primary school iyo intermediate school iyo malcaamad iyo waxba toona may soo marin. Waxaa laga soo qaaday Kaakuma iyo Dhadhaab iyo meel meel dhul baas iyo balaayo baas maa laga soo qaaday, masay soo dannabayaan. Qabyaaladana way caabudaan oo xitaa salaaday ku xidhaanba. Marka salaada la xidhanayo beriga hore timooyintu wax kale ku xidhan jirtay oo anugu dee tii damaan garanaya. Marka Allahu akbar ayaan dee lagu furfurtaa xadiis kaloo caadiya oo dee kii iyagu waxay ku furfurtaan bismillaahi salaama Siyaad Barre wasalaamu Farmaajo was Ilaahay oo dee dalkii Ilaahay waan wax ka damba hadnaa oo Ilaahay waan dadka mar damba boobnaa. Waxaasay ku xidhaan salaadaha macaalo salaadahooda xitaa waa been. Waayo dadkan hadday muslim yihiin 3 sano imika Farmaajo Soomaaliya marna diyaarad sii raacaya, marna soo raacaya, hal taako oo amni ka dhigay ma jirto. Bal muxuu qabta haddana mise kornay alle qabyaaladooda kulala qof dhaamaa ma jiro. Wallaahi kuwii hore dhaamay, raggii doorashooyinka hirgeliyey ayaa dhaamay ee Soomaaliya gudaheeda doorashooyin ka sameeyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo kuwa ma arki karaan. Innagana wayna soo innaga maxaa noo kin keenay? Haddaba adar ciyaalow, anigu waxbana idima soo qabanayo, waxna idinkama baahni. Halgankaygaa sucuud buu ku jihaysan yahay, reer Somaliland kuma jihaysna. Somaliland waa dhulkaygi, waa dadkaygi, waa wanaagaygi. Balaayo iyo baas dhan baanu ishaysanaa. Hawiyaa yimi, anigu iska waxaan ugu hiilinayaa islaamnimo, Soomaalinimo, dulmi lagu samaynayo, been laga samaynayo oo laga faafinayo ugu hiilinaya. Kuwan baa yimi, dagaal baa naga dhexeeyaba, waayo way bareersanana, waan bareeray. Marka warkan dee iska dhaafaba. Nimankani waa nimanka saasaan u eeg idinku anigu meeshaan wax ka arkay, idinku ka arki maysaan. Inankan yar ee wadanquuto la yidhaahda ee gabdhaha caayay, bal gees buu noqonaya. Idinku kiina mid baa halkaa maalin dhowta ka cadhooda. War saan waxaan wax ugu sharaxaa. Mid baa waxaan arkayay ninka la injineer Amiir wuu soo arkay waxaan. De waxaan waa biyo iyo saliid meel la isku dhex dari karaa. Qofka waxaan dhex gala ma qof bilaa damiira dee, sida odayga yidhaahdaa Sahra, maxaa la yidhahdaa, Sahra Cali Dheere ee damiirkii ka baaba'ay, iyo ka xunee bari bari ee la yidhaahdee libaafutatalis naagaa daansilino Isaaqa Ingiriiska joogo. Waxaa maxay dharbaaxo la dhici waaye? Waayo waxaan intuu soo fadhiisto lacagta lagu siinayo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo meeshuu ka yimi, weliba kuwa siinayaana yihiin Wixii liitay dee ee dumarka xadi jiray, ee dumarka dahabka goosan jiray, ee dumarka la dagaalami jiray, waa kaas oo kale. Meel kaloo tusaale fog ba haegina inankaa yaree maalinta dhowto inanta heesta inay magaceeda maxayd, anugu dee hablaha heesee dambe oo maba fiirsadabe, anugu qaraamigii horaa garanaya. Nin inanta heesta magaceeda maxay talo, hebla UK iyo waxba lahda. Waa kii dee waxaan raggu ka sheekayn dhex galay dee. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaasay rag ka dhigayaan, waxaasaa eeg, waxaa way wataan. Waanigii idinku lahaa, bal waxaan idiin sheego dhan way dhacaan, idinku waa foorartaan, ma idinku dhi kaa maarataan. Maanta halkaa inan kaga sheekeeyey life intuu soo fadhiistay arrimo aan de exceptional ah. Waxaa jira wax lada exceptional oo aanad ka hadli karin. Raggu wax kasta, waxyaabaha qaar iyaga ka dhexeeya way ka hadli karaan. Dumarka laba wayun bes dee, dumarku waa hasaawo iyo bes iyo waa arrimaha noocaas, laakiin hoos waxeedan dee lagama sii hadli karo. Kii waxaa ka sheekeeyey muxuu sameeyey? Muxuu iminka magac ku helaa haddana? Ma idinku lahaa keliya mar qura unbu waa isagoo ka hadla un Somaliland iyo caydeeda, nothing else. Intaasoo qura weeyaan. Dabadna wixiiba waa la ilaawaya. Waxa markaa waa geesi, wallaahi ku soco, waa nin fiican. Barwada waa kii naagta cayib lifeka usoo fadhiistay inaan habluhu waa mageyno. Dhirtana waxaa jira lama garaacaan iyo lama guhaashaan, dadkana waxaa jira birimageyde iyo lama guhaashaan, dhirtana waxaa jira dhir geedaan la jarin iyo lama garaacaan. Halka anigana maxay ku haystaan 24 saacadood idinka arkay? Aniga waxaa lagu haystaa Somaliland buu u hadlay, Somaliland iyo dadkiisiibuu u hadlayaa. Dee libaax baanay dawcuna, libaaxuu dabadiisa kacaya, daqaqaanka egmada daymaduu ka cararaa. Intaasay igu haystaan iyagana koodii. Weligii anigoo gabadh caaya lama arag, mana caayi doono, mana aflagaadeen doono. Waa dee dhaqankanaan laba yaabayba nin gabadh caayay oo haddana soo fadhiistay oo reerkooda wataan. BK unbuu been ka sameeyey, uri BK baasaboorku ku yimi, waa kii Soomaaliya. Haya, way de iyagu intaas weyn waana bale markaa ma dhacday. Waxaan idiin sheegay maana dhicin. Ma idinku dhakaasu idinku maalmoonu yara kaadiya soo imka halkaa kuma ciiboobin. Markiiba uu soo yaro noqonayaa uno ilan iyagu ceeb ma yaqaanaan, waxaa ceebtoo taqaan rag bay camalkiisa. Wuu soo noqonaya unu Somaliland unbu wax ka sheegaya bes, kor baaba loo qaadaya, waaba la qaadqaadayaaba. Maxaan ku keenay? Qaar kaasita ayaa way soo hormariyeen sheerkooda. Dee la sheertana share share Facebook waxa sinoo mala sir mala lacag baa idinku waa koon idin gaar baan malanaya. Share share bay ugu soo wada qabteen, iyagay soo hormarinaya. Saasaan u eg kiisa ay soo hormarinaya baan wax qoray oo waxbaan ka qoray oo mee waxaan idhi wallaahi waa kaase ka yareen anigu kananu haddaan loo arrin meel ooyi. Hadduu wallaahi Faransiiska sharci ka helo oo hadduu ka carari waayo iminka inuu cararayan kala warma hayo. Kan yare xuna dhidirka laahdee isagana aniga daraaddeed Muuse Bixi lagu soo siiyey lacagta ee lagu yihi waxaan dee wataa hay Muuse Bixi kaas ayuun baan idhi bal waa kaas mise kuna Cabdisalaanow war way yaqaanaan dee waxaan waa wada garanayna mid dee taraaglayaal iyo balaayo baas. Cabdisalaanow Isaaqo dagaal een may oqoonin dagaal shaashiyeedka waa maxay sidan oo ma dagaal shaashiyeedka ka xunaad BK ku haysaan aad leedahay, adiguna aad u sheergaranaysid inankiina erey qodonquuto ee qodonquuto dee ee dhuxulaysatada aad dee ee aanu dhirta ka badbaadino, dhirtoodii baanu ka badbaadinaa. Baran iyo buu ka yimi iyo mooji meel buu ka yimi, waa qodonquuto dee sodigan qodonquuto wata xaggaad ka leedahay oo dagaal shaashiyeed ku wada ninkaa Ilaahay halkaa intaa Nairobina dagaal shaashiyeed kusoo qaadeen idinkaba yimiba ee halkaa la dhan. Maasha Allah, inantaa la dhahda ayaan cashuur iyo groupkaas oo dhan Somali Week Festival Allah ya baaray, xataa iyagaanu keenaynaaba. But muxuu idinka cunay? Waxaan aad ku haystaan waa maxay? Waxaan aad ku haysataan bal waa maxay? Soo ma aha Somaliland buu ka soo jeedaa, halkaasuu ka soo jeedaa. Ma idinkaa markaa diin yaqaan? Shiikhu diima badanaa buri muxuu diinaa baahi? Waa dadka noocaas, dadkani waa dadka noocaas. Laakiin so iminka iyagu Facebooka waxay ka dhigteen ciidamadii 26aad ee ugu adkaa ee wixii hub yaalay Soomaaliya o dhan Hargeysa dusheeda iyo Cadaada lasoo dhigay. In yar 300 Dhegaweyne baan dee dadka dhuuxa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne muxuu yihi? 300 oo nin ayaa ciidankii Cadaadla iyo gaasaskii guutooyinkiiba jirdhay kow. Haddana wax allaala wixii ka imanayay qaar ay Boorame ka keeneen, kuwii Saylac ka keeneen, wixiibana ayaa jiray esna o dhan. Burcana waxaa galay 900 oo nin oo wada madaxaasa uga tuugtay, dhag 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 rasaasta raggii hablaha dhibay dee iyo dumarka dhibay oo kii xumaa nacaskaa Kabtan Falso, kii xumaa Cadceed Caananuug, kii xumaa wixii kale. Wala Liibaan Xaaji, maxaan kusoo qabtaa? Iminkaan soo galay, bal adigaan kusoo qabanaya haddaan kusoo qaban karayo. Idinkana soo qabo maca Facebook midaan fahmin. War iminka ninkaa Khadar baan soo qabanaya, bal Khadar way soo raaci karaa. Khadar, adigu wala waxii soo qor inay dimindaabiya geystaan baan diidanay, sababtoo codka iyabaa kala haraya iyo gacanteeda hadday ninkaas hadda iyagii soo qabo. War waxaana la dagaal. Anyway, anigu waxaan horta uma joojiyo viewgoodan iyo waxana maba eegaba.
Viewgan iyo waxaan u haystaa un inay waxani wixii un yihiin dee waa wixii uun iyagoo shanta intaas oo kun oo tignika iyo intaasoo kun hela wata. Miyaa 900 oo nin oo meel ay soo mareen aan la garanayn oo ay xuduud kasta ka xidheen, miyaanay Burco 1988-kii 27-kii May miyaanay Burco soo galin? Miyaanay dhagnoos dhagnaas balaqoo dhagnaas miyaanay dilin? Miyaanay kii Cadceed la odhan jiray aanay ku dilin bartaa ee gaaska haysan jiray? Miyaan kii hebel Dhulbahanteesna hebel Dafle iyo wax la odhan jiray miyaanay ee saldhig haysan jiray miyaanay dilin? Miyaan maxaynu kasi waxaan wada laynaybe? Miyaanay kiisna dumarka eriryan jiray ee kibir iska dee dumarkii ku kibraan wuxuu yahay wuxuu waa rag naagma rag maahe wixii la odhan jiray Kabtan Falso miyaanay madaxa ka toogin? Intana annagaa idin wada sheegaynaba. Maxaa qabiilka uga xanaaqdaana? Kabtan Falso ma jarteen buu ahaa, Cadceed ma jarteen buu ahaa, waa kii gaaska haysan jiray. Balyaan maxaa noo keenay? Siyaad Barraa kuhi halkaa qaataba isma dee kala hadhayaan. Waxna waa waxaa da noocaas. Kan kale hebel Dafle, ina Dafle baa la odhan jiray, Dhulbahantu ahaa, reer Hagar buu ahaa, wuxuu haystay isna saldhigga dhexe. Balaqoo dhagnaasna wuxuu ahaa Dhulbahantahaasuu ahaa. Googarad waxba un kuma haysano, waayo gabooyu ahaa, anagu gabooyo waxba ku fali mayno. Googaradna gabooyu ahaa, waa tiisna la dilay. Anigu ninka reer Burco horta saa wada dilay baana. Marka dadkana dee inagu waxaan laynayba taydii Hadraawina waa kii lahaa jananada durduurta ah haddaan daadku soo qubin, daadku haddaan soo qubin keligaba imika ka adag gebigooda markay soo wada raacaan waa keligaba ka adag. Sababtaan reserve-na Somaliland baan u haystaa. Waxaana ilaahaan maxaa Siyaad Barre ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inaad dawarsataan baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey, anaa idin sharaxaya, Siyaad Barre maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inaad wada dawarsataan, inaad khaniisiin wada noqotaan, inaydun meelaha Facebookyada iyo layfaf ka soo dhex qaylaysaan, inaydun kaamamkaa u cararteena Kenya ayaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey inaydun dee dadka aad noqotaan meel ahaa ilmo xayawaan caadiya baa ka dambeeyey. Xageega maxaa ka dambeeyey? Inaanu dowlad samaysanay, inaanu nidaam samaysanay, in waa kaa iminka wallahi Somaliland intay jirtay buu dhashay oo uu ku dhalay oo uu jaamacada kaga baxay oo dhakhtarray noqdeen oo master wada qaateen. Waxaas nimcadaa Ilaahay baa nooga dambeysay ee maasha Allah oo waxaa nooga dambeysay systemka democracyga ee multiparty systemka ah ee haddii Ilaahay bay noo roon yahay inta la isla shiishiido maalintaan shiidayno way kusoo dhegeysan mise Allah kuwii maxaa ku dhacay berigeena Cigaal dhintay, Allah naxariista aysan way dumaysa. South Africa baan joogay, maya maya waar waxaan joogay dalkii 2002-dii be ayaa waxay saadaan way dumaysa oo miyay dumaysa abadii meesha rag caqli baa lagu socdaay. Dabeedna waa tii markiiba guurtidiiyo wixii ka fadhiisanay Daahir Rayaal kaani inoogu dhiiba. Yes, hore u sii socda. Somaliland ma soo noqonaysa, ha ka yaabin. Anigu Hawiyuun baan badbaadinaya, badbaadi un baan Hawiyaha ula taaganay, waayo waxaan ka badbaadinaya waxaan naga aqaan dee malmal iyo dabqaad hoo si dadka looga badbaadiyo. Anyway, maxaa kale maalinta kale yaabeen haddana markii Axmed Maxamed Siilaanyo oo SNM ahaa oo isna doorashadii laga helay oo doorashadii dee muran yaro galay, waa tii odayaashiinii iyo maskaxdiinii waranka imika bay joogaan maskaxdii caqliga ugu shaqeeya. Waa tii lagu waradar wax makuu sheegnaa, banaankaa ka bax daa Udub iyo Daahir Rayaalo na hogaami. Waa tii hogaamintii aan aqbalnay saa ku socotay. Maxaad adigu samaysay? Waxaad samaysay waa maxay? Inaad dawarsiduun baad samaysay. Taasaanu samaynay. Waxaa kalooanu samaysanay maalinta dhowito markii la murmurmay imika arrintaa waanu soo afjarnay. Tii xitaa Caare waanu soo afjarayna, soo afjarantay. Hawshaas way iska dhammaatay. Wixii idinkaa hoosta kasoo shuqaalinaya kuwuusa qudhaanjoy Caarina arrintiisu way dhamaatay. Tan xisbiga Kulmiye iyo Wadani waxay isku haystaan waa political conflict, waa competition siyaasi ah. Shalayto markii aaskii Obsi ninkiisna mujaahidka Habarnis markii la aasiyey, waa kuwii isu wada yimi, waa tii is wada salaamayey. Bal Farmaajo siyaasiga ay isku hayaan siyaasadda ilaahda Cabdiraxmaan Cashkuur, bal meel uu inuu waxaasu inuu inana huruufaya dee waarya inanbu iska huruufaya, bal meel uu taagan yahay soo istaago. Iyagu kuwan intay gelinka hore ismaagmaagaan ayaa dhowna soo wada hadlayaan. Wartee siyaasad baynu isku haynay dee waa iska horeen. Daahir Yeelaan madaxweyne noo ah, waanu ku guulaysan, markuu doonuu soo noqon karaa. Kii sharaxaya ee ama Sool ha ka soo jeedo ama Sanaag ha ka soo jeedo ama Awdal ha ka soo jeedo, Somaliland been baan idinku ku nooshina, systemkaasay ku shaqaysaa. Dastuur baa dastuurka la furaya, full of nonsense. Dastuurka reer looma furo, qofna looma furo, habar shaan looma furi karin, habar walbaan loo furi karin. Nidaam lagu fura buu leeyahay. Labada gole ayaa fura ee Somaliland dastuurka. Marka annaga horta guulahaas oo dhan baanu gaadhnay, waxaas oo dhan baanu qabsannay. Waxaasu iskamay iman, waxaasoo marinaysa iskamay iman. Militarigaad ka hadli jirteen waa kuwan, bal isu soo wada dhaqaajiyo, soo wada raaca oo bal biitaayada hala yeelo. Militarigaygaasaanu leenahay, booliskaygaasaanu leenahay, lacag gaara baanu samaysanay, basaboor gaara baanu haysanaa.
Jaamacadahayga iyo waxayga baan wadanaa. Dunida oo dhan imika Faransiiska halkan imika roob bal ma intustaa biyaha ka fadhiya mee meel baa biyo fadhiyaan dee waa danigiin. Wallahi iminkaan inaan kusii jeedin kamaradaba, bal ma kusii jeediyaa walaal? Intaan suga suga, biyuhu maana halkaa fadhfadhiyin, kamaradaan kusii jeedin. Ilmo niic bay walaal ka sheeqeeyaan. Halkaa maxaa fadhfadhiya? Mee waddadaas ahaynoo biyaha, biyuhu dee drainageku hadday isgufeeyaan way iska soo fadhiisanayaan. Dee masay ku odhanayaan Hargeysaa biya fadhiisteen. War geeda maxaa ka samaysan iyo maxaa samaysteen horta? Annaga baa kuwa Faransiisku biyuhu fadhiyaan. Dee dunida o dhan baa, dunidaba gebigeedaba waa noocaasoo waa sagaalo ma tunuudo. Annagoo adar nidaamkaasaan samaysanay, kala dambeyn baanu samaysanay. Muuse Bixi wuxuu wax ku yahay, annagu wax nagu yahay, sharciga Somaliland buu wax ku yahay. Namuu boobin, iska sii joogi maayo. Teeramkiisu limit buu leeyahay, waa waqti la garanayo. Doorashada soo socota ayaa Allahu mustacaan uu haddii Ilaahay bay noo roon yahay, haddii laga helo iyo hadduu helaba uu ku tegayaa. Laakiin inay waxaan dee juhulo yihiin, juhulo wararda wax barta, waxay ku odhanayaan 40 sano noo joogaya, 50 waxaas waxay Soomaaliya. Marka waxaana dee ka sheekeeyaan. Anugu maalintaa magac mau bixiya, maalintaa magac baanu bixiya, magaca haysta 21-ka Oktoobar, maalintii agoontii ilmi Siyaad Barre. Waa maalintii agoonta, maalintii agoontii Siyaad Barre. Halkaa arrinteeda halkaa naga soo afjara. Agoonta maalinteedii weeyaan bes, wax kalaba ma ahaba. Sababta waxaan qaylinaya waa agoontii. 69-kii bay kodhan, 69-kii ma dowlad baa ka horreysay? War dowlad baa ka horreysay oo calamaa ka horreeyo, nidaam baa ka horreeyo, baarlamaantary bay Somaliland lahayd oo xisbiyaa ka horreeyey, oo waa tii xisbina wadan jiray Michael Maryama iyo midna ina Cigaal iyo ay wadan jireen, oo baarlamaan baynu lahayn, oo koonfurtaa kale Muqdisho nidaam bay lahayd oo dowlad hooseed hoosaad bay lahayd. Af Soomaaligana mabaydaan aqooni, af Soomaaliga anagaa wadanay, waan idiin qornay. Anagu English ba maanu qorin jirnayba, haddana af Soomaaliga anagaa haynay oo dadka bay isugu yeedhi jirnay. Dhinaca kalena dee Talyaani bay ku hadli jireen. Waxaana 29-ka, 21-ka Octoobar, maalintii madaxweynihii la dilay, ra-iisul wasaarihina dalka laga xidhay sharciga, oo maalintaas ugu dambeysayba. Intii ka dambeysay fawdo, xaaraan bay cuneen oo xaaraan nijaas lagu dalacayso oo ka durug maaha. Dee ma miirsanayaan. Waa ninkii yaraa reer Berbere, maasha Allah. Walaal iyo inantaa waan ku soo qaban karaa. Aamina gabadha laahdo, labadaa qof waan isku hubaa inaan soo qaban karo, sababtoo aan nidaamkan laygu soo qaban, aan kusoo qaban fahmaya. Waa ninkaa reer Khadar soo ful darmaantii ama dooni soo raac. Waa maalinta agoonta walaal, maalinta agoonta. Waa reer Somaliland, maxaa horta afka idin helay? Waa maalinta agoonta walahi, waa maalinta agoonta. Allah ya baarik, maalinta agoonta weeyaan. Wararka wax kusoo qor sidaan kusoo qabto. Dee inta dadka dee waxaan ila fahmi karayo, anagu sida kale weligii u dhigan maayo dee, waayo ma baahni viewgan iyo waxaanay ka hadlaan iyo qof kasta iska soo qabo, mid iska waalan soo qabo, mid hadduu dana meel wuxuu ka hadlaya waad garanaya soo qabo. War ka halkaa igu soo raaci karo maan soo qaban karaa. Ninka yaraa tarow Khadar baa laamihiisu soo diyaarinaya tarow mise dee meel anigu iminkaan meel ka soo ruuxoon iyo bugaagtiisi sitee. Warad naga ta wax isku laxna kaa faqash baa dhashay. Axmed Khaliif baa lahdaa. Ayeydii baa macaa faqashaan jirtay, sida iska daa. Ayeydii waxaa jirtay basaasad suu gule wax isku laxna. Wallahi macala ayeydii waxay siduu ii sheegay. Warwarkaaga waan hayaa dee maaragtay. Dee walaal waa kan haddaba Liibaan aan kusoo qabto. Okay. Ha walaal walaal dhiglayn baa tiri markiiba. Haddaba saacaddaa waan ka baxaya. Waxaa imika kasi intaa kasii dambeeya barnaamijkiisa xitaa inaan tuuray noqonaysaa ma soo daraba. Waxaan buluushta way fahantaa, wallahi anaa wada baray gebigoodaba. Dee walaal maxaan ku soo qabtaa? Isoo qabadan haymoodina ciyaalkan yaree kale isoo qabadiisoo kale. Jaamac Samakaab soo fuul, Garbaharri buu ka yimi. Soo fuul darmaantii, anigu waan ku garanaya, adiga si fiican baan ku garanaya. Anigoo dadkan Facebook iyo live-ka yaa baray, waan horta inaan dadkan live-ka baray saa ku garta. Wallaahi idinka iska daayo baranbaro sameeda arga baranbaro iyo kaxune duqbilow la yidhaahdo, qaabkan la isu barbar fiican. Adiga dhow odhanaya war muxuu anigana igu soo dari waayay? Anigu liminta dadka waan qaray. Nin baan ka bartay nin berigii Qalbi Dhagax la dhiibay baa igu dambeysay, reer Norway buu ahaa. Beesha intaad mobilka rotation ku samaysaan, dabeetana bahalkoo sidaa u yaalla hay soo doonanina markiiba sidan u dhiga, wadana isagoo sidaa gudubkaa kugu yaallo soo galma, dabeetna waxii soo qor. Markaad wax soo qortid kadib waan ku keeni karaa halkan, markaasaad soo raaci karaysaa. Aamina walaal adigu soo fula. Daba iminka intaa ka dambaysa kuwii reer Somaliland qaar baaba igaba waalayba. War damayntinkaan isaga ilaaliya mise waxaan iska ilaaliya? Okay, waxa ku soo celi, waan fahmay. Wallahi maad fahmin, imika waad iskaba sii xidhayba, imika kumaba soo qaban karaba. Dadkan live fkayga hortaya idin keenay.
Walaal, de hal mar ku celi kule. Kaa igule Muqdishoan joogaa walaal, wuxuu ogayay inaanu u iman karin. Soo qabaan si isagu garanaya, laakiin wuu dee muxuu ka hadlay? Dee agoon buu iga sheekeynaya iyo Siyaad Barre. Ana Siyaad Barre ka hor baan kule. War maxaysan Siyaad Barre ka hor jiray? Se Siyaad Barre muxuu ku yimi meesha? Walaal, qoftaad aaminay, billahi calaykum, bal dadkan aan tusaynaaye, dadkan aynu tusaynaaye. Adigu wuxuu soo qor nin magaceed mana aamin ahayn gabadha had iyo jeer halgantay. Anoo dadka horta maxaa iga lugoysaa? Anoo dadka ku dhowdaaba iska imtixaanaba maxaa iga lugoynaysaan? Waa baxaya ama idinka dee kanaacada hay qabanina, kanaacada lugta hay qabanaysaa ama mararka qaar ma idinka ku dhow dadku imtixaansana. War bal ninkii yaraana malaa isno ma garanaya dee. Hore marka ugu horreysa adigoon beer, adigoon warkaagaba u daadigin bay iska odhanayaan isoo qabo, isoo qabo ay iska odhanayaan. Markii muut isoo qaban horta idin baray iyo leefafkii iyaa idin keenay iyo Facebookyada iyo dee waa kan buu kuri. Walaal, bal suga daba iminka walaal, haddaba iminkaad iska xidhayba Liibaan Xaaji walaal, waad iska xidhay. Aniguna sidan igu yaallaa weligeed ma noqonayso wallahi. Haddaad xitaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadduu xitaa lacag soo siinayo, igu dhahdo dad badan ha ku daawadana, lifeka sidan dhuuban u dhigo, sharci baa ka soo baxay. Waxaa lifeka baan joojinaya, maba dhiganaya ma anigu sidaasaan u dhigtaa dee maxaa iga galay sida kale? Sida kale sonigan kuwa kale mana la fahmayaan. War adeer, Ilaahay un yaanu maxaa naxariistiisa naga galay? Nin aayado dhan beeniyo dad dhan kula jiraan baadna leedahay. War anigu amiirka iska daayan baan odhan lahaa, intaasun baan idinkula dardaarmi lahaa, sababtaa buluush balaash tagtaa kuwooda qaawan bay wataan, kuwoodiisa soo qaawiyey bay wataan. Waatan Aamina isku Aamina soo ful darmaantii ama dooni soo raac. Waxay tahay hadhow baan way soo qortay, waxay tahay hadhow baan soo fulay. Addoon salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.